Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyay dagaalka magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladdu gacanta ma ku dhigeen Jenaraal Sheegow oo kasoo jeeda beelaha laga tirada badan yahay? Saraakiisha amartay iyo sidoo kale qorshaha loo qabanayay sarkaalkaasi. Puntland oo kusoo biirtay diriirtaasi, hanjabaad deg degana usoo dirtay saraakiisha isku haybta ah ee Mahad Salaad iyo sidoo kale Macalin Mahdi. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada Muqdisho. Qorshaha dagaalka gobolada dhexe oo ay markaan qarka u saaran yihiin inay kusoo biiraan Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo Madaxweyne Qoorqoor oo arrintaasi ka biyo diiday. Muuse Biixi oo si hoose u tagaya saldhigga Gooja Cadde iyo socdaalkiisii magaalada Burco oo si weyn ciidan loogu agaasimay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Beelaha Majeerteenna waxay wadaan qorshayaal ay ciidankooda inay dib ugu celiyaan ee kaga cagajiidayaan Laascanood. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa tillaabooyinka deg dega ah ee maanta uu qaadayo hogaamiye Firdhiye. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb oo wararka dhambaalka wararka ku xirno. Ana ku bilowna, dagaal culus ayaa magaalada Muqdisho ku dhex maraya ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidanka Jenaraal Sheegow oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, islamarkaana ay doonayeen in ay qabtaan oo ay xabsiga u dhaadhiciyaan ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xasiliya caasimadda. Wararkan ayaa lagu qaaday jananka xilliga sida la xaqiijiyey gurigiisa ay ku sugnaayeen ciidan badan, waxaana gurigan oo ku yaala aagga degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday ee isla gobolka Banaadir. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishuna, weerarkani wuxuu ahaa mid la doonayay in lagu soo qabto islamarkaana gacanta lagu dhigo Jenaraal Sheegow. Sheegow ayaa dagaalkiisu waxuu bilowday xalaasaqdii dhexe, isagoo weliba waqti xaadirkan weli xiisadiisu ay taagan tahay, waxaana ciidanka la arkayay iyagoo rasaasi isku weydaarsanaya gurigan oo ku yaala Haanta Madow oo ka tirsan Kaawagoday, islamarkaana ay ciidanka booliis militaro ay doonayeen in ay sarkaalkani kusoo qabtaan. Waxaa la arkayay iyadoo qoryaha culus ee darandooriga u dhaca ay rasaas ka dhacaysay isweydaarsanayaan ciidamadan ka wada tirsan dowladda dhexe, islamarkaana doonaya in ay soo qabtaan sarkaalkani. Xaafadaha ka agdhow goobta ayaa dadku habeennimadii iskaga carareen kadib markay arkeen dagaalkan culus ee ka bilowday gudaha xaafadda Kaawagoday, halkaas oo ay militariga iyo sidoo kale ciidanka sida gaarka u tababaran ee ammaanku ay si gaara dagaalka iskugu weydaarsanayeen. Waxaana Sheegow la xaqiijiyey in qorshaha la doonayay uu ahaa in gacanta lagu soo dhigo islamarkaana xabsiga loo dhaadhiciyo. Saraakiil ayaa waxay noo sheegeen in sarkaalkan looga shakisan yahay in falal amni darro oo ka dhacay magaalada Muqdisho ay ciidankiisu ku lug lahaayeen, waxayna sidaasi doonayeen in ay baaris ugu sameeyaan islamarkaana isaga iyo ciidankiisa ay u kaxeeyaan saldhigga iyo sidoo kale meel walba oo xarun dowladeeda. Waxaa xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan dhinaca kale in aynan jirin waarano loo soo jaray sarkaalkani, iyadoo weliba dadka qaarkoodna xogta ay ku tilmaamayaan in la doonayay in guriga iyo dhulka uu degan yahay laga barakiciyo islamarkaana lagu wareejiyo dad kale, halka qaar kalena ay ku tilmaameen in arrintu ay tahay mid lagu bartilmaameysanayo sarkaalkan oo lagu haybsoocayo. Saraakiisha gacanta ku haya hay-adaha ugu muhiimsan dalka ee dhinaca ammaanka ee kale ah Mahad Salaad iyo sidoo kale Macalin Mahdi oo isku hayba ayaana eedeynta dusha loo saaraya. Dhinaca kale, Puntland ayaa kusoo biirtay diriirta magaalada Muqdisho ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jenaraal Sheegow, waxaana ka hadlay agaasime ku-xigeenka hay-adda BMBF, kaas oo tilmaamay in la yaab ay tahay arrintani. Maxamuud Silaal Cumar waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin dulmi walba iyo sidoo kale haybsooc walba oo lagu sameynayo Jenaraal Sheegow iyo saraakiisha la midka ah. Dowladda federaalku waxa ay u muuqataa in ay ku guuldareysatay ilaalinta, ayaa lagu yiri, muwaadiniinta Soomaaliyeed, balse hay-adda Puntland ama dowladda Puntland waxa ay u taagan tahay ilaalinta sharafta iyo cirdiga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa laga tirada badan yahay ee loo xoog sheeganayo islamarkaana lagu maquuninayo awoodda dowladda. Jenaraal Sheegow ma aqbali doono dulmiga lagu weeraray Iyo sidoo kale haybsooca dowladda Puntland waxa ay taageersan tahay ilaalinta sharafta iyo cirdiga dadka laga tirada badan yahay ee loo xoog sheeganayo, islamarkaana sharciyadana dowladda iyo dowladnimada qaab ka baxsan loo weerarayo, ayuu yiri sarkaalkani ka tirsan hay'adda difaaca ilaalada badda iyo biriga ee dowladda Puntland. Dhinaca kalena, haddii aanu eegno weli dowladda federaalka, saraakiisha isku haybta ah ee Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi iyo weliba maamulka gobolka Banaadir ayaa war laga sugayaa. Magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxaa tegaya Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan Korneyl Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Axmed Muuse, kuwaasoo doonaya in ay booqdaan taliska ciidanka militariga ee qeybaha saldhigyada iyo difaacyada hore ku leh aagga saldhigga Gooja Cadde. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Somaliland, Madaxweyne Muuse kolkii uu socdaal ku tegay magaalada Burco, islamarkaana bandow lagu soo rogay magaalada oo la hakiyay dhammaan wixii dhaqdhaqaaq ahaa ee ka socday magaalada, ayuu si toosa u gudagalay in uu safarkiisa si toosa ugu tago saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo uu doonayo in uu ciidanka ku dhiirigeliyo sii wadida dagaalka iyo sidoo kale difaacidda qorshayaasha Somaliland ee aagga gobolka Sool. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha, Madaxweyne Muuse ayaa watay kolayo iyo ciidan xoog badan, kuwaas oo si toosa uga ruqaansaday magaalada Laascaanood xalay saqdi dhexe, islamarkaana sii maray aagga Oog, iyagoo weliba lagu wargeliyay inay yihiin ciidan kolayo gurmada ah oo aan loo sheeginin in ay yihiin ciidan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse. Waxaana sidoo kale la dhigay dhammaan gaadiidka nuuca raaxada marka laga reebo gaadiidka ay wataan ciidanka militariga ee la socda madaxweynaha, waxaana lagu qaaray gaari qooqan nuuca bullet proofka loo yaqaano ah, kaas oo ay dusha ka saarnaayeen askar. Sidaasi daraaddeed, ciidanka Mahad Cabaashe iyo jagboontiyada kala jooga ma aqoonsan in ay yihiin kolayadani mid hogaamineysa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana kusii jeeda Gooja Cadde. Wuxuu la kulmay taliyayaasha sarsare ee ciidanka, waxuuna si gaara uga xog wareystay xaaladda, iyadoo weliba intii uu ku sugnaa aaggaasi la xaqiijiyey in la baktiyey isgaarsiinta, islamarkaana laga joojiyey ciidanka dhammaanba agabka isgaarsiinta, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka madaxweynaha sugayay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidanka waxa uu ugu tegay in uu dhiirigeliyo sababo la xiriira aagga dagaalka ee magaalada Laascaanood oo dhowaan weji kala yeelanaya, islamarkaana Somaliland ay u diyaar garoobeyso in ay dagaal adag ay kaga faramaroojiso ciidanka weli ku harsan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasoo ku hanjabay inay dagaalami doonaan. Dhanka kalena, beelaha Majeerteen ayaa u muuqda inay ka cagajiidayaan in ay ciidankooda dib ugu celiyaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii hogaamiyaha la doortay ee SSC Firdhiye uu ku wargeliyey dhammaan dhinacyada kala duwan ee beelaha inay dib u soo celiyaan ciidankii dhowaan gurmadka ay ugu soo direen gobolka Sool, iyo sidoo kale in ay keenaan gurmad kale oo cusub. Ayaa waxaa soo ifbaxay in markaan aynan dib u soo celin karin ciidankaasi. Beelaha Cismaan Maxamuud iyo sidoo kale Ciise Maxamuud ayaa sheegay in ciidankooda uu gacanta ka baxay, islamarkaana uunan xilligani gacanta ugu jirin oo uu u muuqdo mid kala aaday dhinacyo kala duwan iyo furimaha dagaalka iyo Garowe, weliba halkaas oo madaxda Puntland iyo siyaasiyiintu ay u kala jiiteen. Sida ay noo xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahana, ciidanka qaarkood ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, iyagoo kala taageeraya jenaraalka hubeysan ee mucaaradka taageersan iyo sidoo kale weliba dhinaca Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo asna taageero ka helaya beeshiisa Cismaan Maxamuud iyo weliba dhinacyo kala duwan oo iyaguna hubeysan. Macadda tabta iyo qorshaha Madaxweyne Siciid Deni uu arrintaasi kaga falcelin doono, balse waxaa la xaqiijiyey in Deni dagaalka uu diiday kadib markii uu dareemay in dhaqaalaha Puntland uu hoos u socdo, islamarkaana aynan ku filnayn in lasii ambaqaado diriirta, iyadoo weliba lacag iyo sidoo kale laaluush iyo weliba hub iyo saanad loo baahan yahay, ayna tahay in si degdega loogu howlgeliyo. Waxa uu dareensan yahay in deegaanku uunan heli doonin Adeegyada Puntland, islamarkaana uu noqon doono mid gaarkiisa u tashada. Sidaa daraaddeedna Siciid Deni ayaa la xaqiijiyay inuu ka taageerayo ama ka tanaasulayo qaab walba oo lagu caawin karay laguna taageeri karay xoogagga SSC. Dhinac walbaba ha ahaatee, xaaladda ayaa u muuqata inay tahay mid aan weli dhinacna u dhicin, iyadoo maanta Madaxweyne Firdhiye laga warsugayo weerar inuu qaado, halka Muusena uu si tartiiba aaggaasi iskaga joogo. Qaybta hoose aragtidaada nagu raba ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.